Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobka ugu weyn caawa idiin haya waxaa weeyaan wadamada Iiraan, Cumaan iyo waddankaasi Qatar. Maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ayaa halkaasi isugu tegey. Waa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Qatar oo booqasho ku tegay halkaasi, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo sidoo kaleento ninka la yidhaahda Buusaciidi oo dhinacaasi Cumaan ka socday, iyo sidoo kaleento ninka la yidhaahda Cabaas Ciraaqji oo ka socday waddankaasi Iiraan. Arrimaha sida aadka looga wada hadlay waxay ahayd wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo meesha ay marayaan, gaar ahaan arrinta ku saabsan macdanta bacriminta ee waddankaasi Iiraan uu bacrimisanayo oo uu samaysanayo waddankaasi Iiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey arrintaasi ay dood badan ka taagnayd. Maraykanka iyo Iiraaniyiintuna tiro afar jeer ay wada kulmeen sida arrintaasi meel la isugula dhigi lahaa, ugu dambeynna go'aan looga qaadan lahaa. Waa ogeyn oo wax iska caadi ayay ahayd in waddankaasi Cumaan uu ahaa dhexdhexaadyaha weyn ee Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan. Tira saddex jeerna waddankiisa uu ku qabtay kulan ay isku soo horfadhiisteen madaxda wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan, iyadoo Cumaan mar walba ee ahayd dhexdhexaadiye, magaalada Masqadna mar walba ee ahayd magaaladii shirkaasi lagu qabanayay, marka laga reebo magaalada Roma oo hal mar lagu qabtay. Dadweynuhu waxay aada isu weydiinayaan iyo falanqeeyaasha caalamka, maxaa Qatar meesha kusoo daray xilligan, gaar ahaan iyada oo weliba dhowr maalmood ka hor uu Qatar booqasho ku tegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Trump inta uu joogo waddankaasi Qatar, waxyaabuhu sida aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa in Qatar ay tahay saaxiib wanaagsan oo ka qayb qaadanaya wadahadallada Iiraan iyo u dhexeeya waddankaasi Maraykanka. Dad badan ayuu hadalkaasi fajiciso ku noqday. Dad badan ayaa hadalkaasi waxay aada isu weydiiyeen, Qatar xaggee kasoo gashay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, iyadoo wadahadalladaasi ay qayb ka ahaayeen marka aad fiirisid waddankaasi Cumaan. Cumaan Iiraan iyo Maraykanka oo keliya ma uusan wada hadashiinin, ee dhanka kaleenta xataa waxa uu wada hadashiiyey Xuutiyiinta iyo waddankaasi Maraykanka oo arrintooda lasoo gebagabeeyey si kama dambaysa, kadib markay labada dhinac isla qaateen inay dagaalada iyo duulaanada ay labada dhinac isku hayaan ay kala joojiyaan. Maraykankana uu go'aansaday in ugu dambeyn uusan wax xabada ku ridin hadda wixii ka dambeeya dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta taas beddelkeedana ayagana aysan wax xabada kusoo ridin dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan maraakiibtiisa joogta agagaaraha Baabalmandam iyo gacanka Cadmeed. Arrintaasi waa ogeyn oo Cumaaniyiintu waa ku guulaysteen. Sidoo kaleenta waxay qayb ka ahaayeen wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo waddankaasi Maraykanka oo tiro afar jeer ay ayaga ka odayeynayeen. Waxaa la leeyahay Maraykanka Trump markii uu tegay waddankaasi Qatar, waxyaabaha uu ka dalbaday waxay ka mid ahayd in ayada ay qayb ka noqoto wadahadallada u dhexeeya ayaga iyo Iiraaniyiinta. Sida ay u eg tahay, Maraykanka kalsoonida uu ku qabo waddankaasi Cumaan kalsooni ka tira badan waxa uu ku qabaa waddankaasi Qatar, oo mar walba oo uu u baahdo in uu waddan markaasi rabin inuu si kafool kafool u hor fadhiisto marka uu rabo inuu la hadlo, ama koox uusan rabin inuu si kafool kafoola la hor fadhiisto marka uu rabo inuu la hadlo Maraykanka, waxa uu u dirsadaa waddankaasi Qatar oo dalaal oga ah oo arrintaasi usoo dhameeya. Tusaale ahaan, Qatar waxay aan si aan toos ahayn u wada hadashiisaa Xamaas iyo Maraykanka. Qatar waxay si aan toos ahayn u wada hadashiisay, iyada oo dhexdhexaadyo ka ahayd, waddanka Maraykanka iyo xoogagii Taalibaan ee markii dambe ku guulaystay in awoodda waddankaasi Afghanistan ay si xoog ugu soo laabtaan kadib markii Maraykanka meesha kasoo buriyeen. Sidoo kaleento waxaa la leeyahay Qatar waxay wada hadashiisaa mararka qaar kooxaha markaasi Maraykanku uusan rabin inuu si toosa ula hadlo ama wadamada uu sida tooska inuu la hadlo uusan rabin. Afar jeer oo la kulmay waxba waa kasoo naasacadaan waayeen wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan. Hadda ayay waxay marayaan meesha ugu xumayd. Labada dhinacna waxay bilaabeen inay si aad isugu booloxoofteeyaan. Booloxooftadana waxaa bilaabay waddankaasi Maraykanka oo wakiilka gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, islamarkaana ah ninka wadahadalka kula jira waddankaasi Iiraan.
Maanta mar uu wargeyska Washington Post la yiraahdo uu waraysi siinayo, waxa uu sheegay in haba yaraatee Iiraan aysan u ogolayn in macdanteeda uraniumka ay bacrimisan karto, xataa 1% uma ogolin ayuu yiri. Waagi hore waxyaabaha la isku haystay waxay ahayd 6% inay gaarsiin karaan ilaa 20% inay gaarsiin karaan, oo xataa wadamada galbeedka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay u ogolaayeen. Maanta Witkoff kiis iska waal aada u weyn ayuu sameeyey. Wuxuu dhahay xataa 1% uma ogolin. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay, waxa uu yidhi, macdantooda uraniumka waa inay kala furfuraan, kabacdina waa inay waddan dibadda u dhoofiyaan. Waddankaasi ma Qatar u noqon doonaa, ma Maraykanku noqon doonaa, dabcan lama yaqaano. Waxa uu yidhi waa inay waddan dibadda u dhoofiyaan, xataa inuu Maraykanka noqon doono ayaa suuragala, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilba ay jeclaan lahaayeen hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan inuu maro waddadii uu maray bacrimintii hubkii nukliyeerka ee waddankaasi Libiya, oo ugu dambeyn la kala furfuray, kabacdina waddankaasi Maraykanka loo dhoofiyey oo la geeyey, iyadoo ugu dambeyn shaybaar ku yaalla waddankaasi Maraykanka lagu keydiyey macdantaasi, looguna abaalguday madaxweynihii hore ee waddankaasi Libiya Mucamar al Khadaafi in xukunka laga tuuray, oo Maraykanka iyo galbeedkaba ay isbahaysi ku ahaayeen sidii ninkaasi xukunka looga tuuri lahaa, kooxaha kacdoonkana loogu kicin lahaa. Hadalka ka soo baxay Witkoff wuxuu kadiso ku noqday wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, oo aaminsanayd wax walba inay meel wanaagsan marayaan, kabacdina waxa laga wada hadlaya ay tahay oo keliya sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa waddankaasi Iiraan, kabacdina waxaa laga wada hadlaya ay tahay sidii macdantaasi iyo heerka la gaarsiin kara bacriminteeda uu noqon karo. Hadda waxaa umalaysaa wax walba inay kasoo bilaabanayaan meel ebera ama sifira. Waxaa umalaysaa madaxweyne Trump marka uu Bariga Dhexe ku imaaday booqashada in arrintiisa ay wax badan iska bedeleen. Falanqeeyaasha caalamiga qaarkood waxay leeyihiin Sacuudi Carabiya ayaa culays saartay, oo waxay tiri haddii Iiraaniyiintu ay hub nukliyeera samaystaan oo ay ku guulaystaan in macdantooda uraniumka ay bacrimisadaan, Maraykankana sida uu saan isaga daba wareejinayo marka dambe uu arko Iiraan oo hal bamba miiska soo saartay oo qumbaliya diraa, Sacuudiyaanku waxay ku goodiyaan ayagana in ay samaysan doonaan oo aysan marti ka noqon doonin hub nucleara oo Iiraan ay haysato. Sidaa daraaddeed Maraykanka looga baahan yahay galangal intaan ka badan inuu sameeyo, cadaadis intaan ka badanna uu ku sameeyo waddankaasi Iiraan. Haddii uusan aad tallaabadaasi qaadinna, ee Sacuudiyaanka ayagana tallaabo qaadi doonaan. Waana sababta waxaa laleeyahay laacib cusub oo waddankaasi Qatar ah wadahadallada loo soo geliyey, islamarkaana ay bilaabeen Maraykanka iyo u qaybsanayaashooda dhinaca wadahadalka in ay arrinta aada u seesheelareeyaan, oo meeshii waagi hore la taagnaa 6% ama 20%, halka Iiraaniyiinta ay taagnaayeen 60%, hadda ay taagan yihiin reer Maraykan xataa 1% ma ogolin. Arrintaasi markay kasoo baxday Witkoff oo uu yidhi 1% ma ogolin, Iiraanna inuu hub nukliyeera samaysato suuragal ma aha, hadday aaminsan yihiin wadahadalka inuu yahay mid iska furanna waa ay dhaylalaawayaan ama si kale inta ayay u fikirayaan. Markii uu yidhi, Cabaas Ciraaqji waa hadlay, waxa uuna sheegay in ay haba yaraatee ayagana aysan ka gorgortamaynin macdantooda uraniumka iyo bacrimintooda, oo ay sii wadi doonaan wax walba oo dhaca, ama Maraykanka ha ogolaado ama yuusan ogolaanin. Fariintaani maanta waxaa loo soo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Qatar, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo. Maanta waxa uu la kulmay Maxamed bin Cabdiraxmaan madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Mascuud Pezeshkian. Waxyaabahay sida aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka u dhexayso. Master Mascuud oo ah madaxweynaha waddankaasi ee dhawaangalka ah ee mar dhow la doortay waxa uu leeyahay suuragal ma aha Maraykanku inuu dhinacna nooga goodiyo, dhinacna uu yiraa wadahadal ayaan idinla furaaya. Arrintan waxay kasii dartay maalinimadii Jimcada ahayd ee daraad ahayd, murshidka waddankaasi Iiraan Ayatullah Khumeyni oo ka khudbadeynayay masaajid ku yaala magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu yahay nin beenlow ah, isla markaana beenta meel fagaare inuu la soo istaaga aanan ka xishoonaynin. Waxaa kaleento oo uu sheegay Iiraan in aysan marnaba ka laabanaynin bacriminta hubkeeda nukliyeerka, waxyaabaha laga wada hadlayana aysan arrintaasi ku jirin. La taliyaha dhinaca amniga ee waddankaasi Iiraan ee madaxweyne ee murshidka la taliya isagana waxa uu sheegay Inay diyaar u yihiin in macdanta bacriminteeda ay joojiyaan, laakiin taas beddelkeeda ay rabaan in cunaqabataynta laga qaado, islamarkaana ay damaanad qaad buuxa ka helaan waddankaasi Maraykanka inuusan mar dambe ka bixi doonin heshiiska. Oo sida la ogyahay, heshiis la galay 2015-kii oo xilligii Madaxweyne Obama la galay. Markii uu imaaday Madaxweyne Trump xilligiisii koowaad 2018-dii, waa uu ka baxay, wax walbana waxay ku laabteen meeshii hore ama murabacil awal wax la yiraahdo ayay ku laabteen. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, xataa haddii aan heshiis galayno, waxaan rabnaa heshiiskaasi inaan damaanad qaad buuxa u helo in Maraykanku uusan ka laabanaynin heshiiskaasi, oo markuu madaxweyne imaadaba kii ka horreeyay wixii uu ku dhaqaaqay kuwa kalenta aysan ka bixi karin. Waxaa malaysaa arrinta Iiraan iyo Maraykanka meeshii ay kasoo bilaabatay 2 bilood ka hor inay dib ugu laabanayso. Waxaana u malaysaa labada wadan in ay qarka u saaran yihiin inay mar kalento hubkii iyo saanadii military ee ay isku aruursanayeen inay dib isugu laabtaan, iyadoo labada bilood ee ugu dambeysay arrintooda ay yara deganayd, booloxooftada iyo isu booteynta labada dhinac ee hawada isu marinayaana ay hoos u dhacday. Marka maxaa is leedahay, daawadow, xilligan waa soo cusboonaysiiyey in ay mar kalento isu booloxoofteeyaan Maraykanka iyo Witkoff oo marka hore lahaa heshiisaa la gaari karaa, Iiraaniyiintu waxbaa lagala heshiin karaa, in ay mar kale dib u laabtaan ayadana maxaa keentay ayaa is leedahay? Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Waxaa kalento ood aragtidaada noogu dhaaftaa, Qatar maxaa soo gelaya heshiiska iyo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay yeelanayaan? Cumaan miyaa la aamini waayey, mise dalaal cusub ayaa meesha kusoo biiray oo Qatar naftigeeda arrintu ay ka dalaalaysaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.